Dagaal isirsifayn ah ayuu ku dhawaaqay kadib saacado iyo sidoo kale maalmo ay ku howlanayeen aruurinta ciidan beeleedyo cusub, taageero dibadda ah oo mid militari ah, lana xiriirtay dhinaca madaafiicda. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa la galay, iyadoo weliba saddex aag oo waaweyn ay markaan bixinayaan jaranjarada gurmadka. Xaggee ayayse ku dambeeyeen ciidankii kasoo horjeeday? Ma la socda dharaartan la doonayo in isirsifaynta lagu sameeyo? Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, like-na saar, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb markaa warbixintan aada daawatid nuxurkeeda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici oo isbarbar fadhiya ayaa dhageystay warbixino kala duwan oo ka yimid dhinaca golaha wasiirada iyo guud ahaan hay-adaha xukuumadda, kuwaasoo ka xog waramay xaalka amni ee ka jira Laascanood iyo guud ahaan Somaliland, qorshaha gurmadyada ciidanka iyo sidoo kale aagga dagaal ee ka furan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaana taasi abuurtay in la qaado tillaabooyin muhiim ah oo ku aadan habka dagaal iyo wajahidda colaadaas. Xukuumadda ayaa ku dhawaaqday dagaal isirsifayn ah oo ka dhan ah ciidanka ku sugan aagga magaalada Laascanood iyo sidoo kale haybta ay kasoo jeedaan oo argagixiso loo aqoonsaday. Haddaba kulanka golaha wasiirada muxuu daaranaa, maxaana soo jeediyey in argagixisada liiska lagu sii daro? Kulanka golaha wasiirada waxa uu diiradda saaray dhowr arrimood, balse waxaa ugu muhiimsanayd colaadda Sool oo markaan lagu sifeeyey mid qabiil, isirsifeynna lagu xijin doono. Aan ku xasuusiya muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb iyo aragtida go-aanka xukuumadda Somaliland. Kow, xukuumadda Somaliland waxay isku dhaarsatay in gacanta lagu dhigo magaalada Laascanood, dibna loogu soo celiyo maamulideeda Somaliland si ay kaga sii mid ahaato gooni iskutaaggeeda. Waxaana sidoo kale halkaa ku duugan in la qaadi doono tillaabooyin adag oo u baahan adkaysi iyo sidoo kale khasaare dhinacyo kala duwan yeelan doona, iyadoo weliba xukuumadda Somaliland arrintaasi ay muddo gaashaanka iyo gacanta ku haysay. Laba, waxaa la go-aamiyey in la jebiyey ciidamada SSC oo loo aqoonsaday huwan argagixiso ah, kuwaasoo u baahan in tillaabo deg dega laga qaado. Waxaana xukuumadda Somaliland ay dejisay wadooyinkii iyo dariiqooyinkii loo mari lahaa. Saddex, in argagixiso lala dagaalamayo, argagixisaduna ay u baahan tahay in la dedejiyo weerarkeeda sida aynan u ballaaran una fidin. Taasi waxay muujisay in xukuumadda Somaliland ay heerka ugu dambeeyey ay gaarsiisay dagaalka SSC iyo sidoo kale midka dhulbahantaha ka dhanka ah. Waxaana halkaasi ku duugan in Somaliland ay hal garab noqotay islamarkaana. Waxaa sidoo kale soo ifbaxay in xukuumadda Somaliland in ay isku raacday iskana xog wareysatay arrinta ciidan ururinta iyo sidoo kale beelaha dhowaan dalabka loo gudbiyey, socdaalkana lagu tegay deegaanadooda, gurmadyada laga doonayo iyo halka ay marayaan. Arrintaas oo muujinaysa sida loo iclaamiyey dagaalka, in ciidankii la diyaariyey oo la hayo xog muhiim ah oo dhammaystiran. In dagaalku uu daba dheeraaday islamarkaana daal fara badani uu muuqdo, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la qaado koorso dheer oo dagaal oo abuuri karta guul ama guuldarro Somaliland ay ka gaarto dagaalka Laascanood. Waxay ka mid yihiin arrimaha xukuumaddu ay u dharaandhirisay colaadda Laascanood. Waxaase jiri doonaa hal qodob oo gadaal dambe aan ku sheegi doono, islamarkaana muhiim ah oo ku aadan lafdhabarna u ah colaadda ka jirta Sool. Lix, xukuumadda Somaliland waxa ay u aragtaa in ay gashay islamarkaana ay qaaday heshiisyo caalami ah oo dhinaca taakulaynta, tababarka iyo saadka saanada ciidanka intaba ah, iyadoo qeybtii koowaad ay si deg dega usoo gaartay deegaanadeeda kadib markii kolayo gaadiid ah ay kasoo shiraacatay dalka Jabuuti oo taageero ciidan ama saanadeed u wada ciidanka Somaliland, sida lagu sheegay war laga soo xigtay saraakiisha SSC. Toddoba, in dowladda federaalku ay u muuqato mid la safan Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha Somaliland oo u magacowday Oo ah kuwo markan u katiinadaysan siyaasad ahaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo asagu lafdhabar u ah dhaqdhaqaaqyada Muuse. Sideed, waxaa meesha soo gashay mabaadi'da daaroodinta oo Somaliland ay u aragto inay khatar weyn ay ku tahay, hirgalkeeduna uu halis weyn ku noqonayo jiritaankeeda, taasoo abuuri karta inay Laascaanood qabsato, kadibna ay la timaado dabagal ay ku sameyso ciidamada Somaliland ilaa ay ka saarto xuduudaha ay labada dhinac wadaagaan, iyadoo weliba taasi ay abuureyso in xukuumadda Somaliland ay dedejiso qaab walba iyo tab walba oo ay kaga adkaan karto dhammaan dhinacyada ay u aragto inay yihiin ciidan kusoo duulay. Waxaa sidoo kale aagga colaadda ee dagaalkan iyo iclaamintiisa kusoo biiray in Somaliland ay dareensan tahay in ciidamada xogaga isbahaysiga Harti ay sidoo kale ku lug yeelan doonaan in ay taageero ballaaran ay ka helaan dalalka Carabta, Itoobiya iyo Kenya, oo dhammaantood ay mas-uuliyiin ka yihiin madax kasoo jeeda beesha, taasoo ku abuuri karta Somaliland qalqal weyn oo ku aadan in dhaqaalaheeda iyo sidoo kale ciidankeeduba ay hoos maraan marka la fiiriyo quwadda iyo cududa kusoo wajahan. Muuse waxa uu iclaamiyey uguna muhiimsan in dagaalkan uu yahay mid ku salaysan isirsifayn iyo qabiil, iyadoo weliba uu xaqiijiyey laba arrimood oo kale ah in uu argagixiso la dagaalamayo iyo sidoo kale inuu la dagaalamayo koox dooneysa in ay qabsato deegaanada Somaliland. Waa Puntland oo sheegay inay abuureyso xuduud qabiil, waxaana qabiilkii mar dusha loo saaray inuu yahay argagixiso, waana midka u baahan in tillaabo deg dega laga qaado oo sida argagixisada isirsifaynta loogu sameeyo ayuu qaadanaya isirsifayn, maadaama argagixisadu ay tahay mid khatar badan. Sidoo kale waxa uu mar kale qodobkaasi caddaynaya in waxa lala dagaalamaya ay yihiin qabiil, ha loo adeegsado magac argagixiso, ha lagu isirsifeeyo ama si toose ha loogu duule. Waxaana ku cad halka xukuumadda Somaliland ay ka timi Puntland waxay abuureysaa xuduud qabiil oo ay dooneyso in ay ka hirgeliso deegaanada Sool, taasoo saameyn ku yeelaneysa guud ahaan deganaanshiyaha Geeska Afrika. Xogtaasi waxay muujinaysaa in xukuumadda Somaliland ay dareensan tahay in dagaalkan uu yahay mid qabiil, islamarkaana qabyaaladaysan, oo iyaduba ay ula tacaalayso sidii ay kaga adkaan lahayd qabaa'il kale, oo asagoo markaa u muuqda inuu kusoo duulay siyaasad gaara oo ay lahayd, halka deegaan ahaana xukuumadda Somaliland loo aqoonsan yahay inay duulaan ku tahay. Waxaa sidoo kale arrimaha dabada ka riixaya ee qasbaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaado dagaalka ugu ballaarnaa ee isirsifaynta Harti, waxaa ku qasbaya inuu kordhay cadaadiska ka imanaya beesha caalamka, Midowga Yurub, Mareykanka iyo sidoo kale Itoobiya iyo dowlado kale ayaa madaxweyne Muuse waxay ku cadaadinayeen inuu ciidankiisa dib kagala soo baxo Laascaanood, lana yimaado istiraatiijiyadda nabadda iyo wadahadalka. Arrintaas oo ah mid god dheer ku ridaysa siyaasaddii Somaliland ee ku aadanayd in xoog lagu maquuniyo cid walba oo iyadu diidmo kala hortimaada maamulka, ha hubaysnaato ama ha ahaato mid siyaasi ah oo dhaqdhaqaaqeedu uu diidan yahay jiritaanka xukuumadda iyo jiritaanka Somaliland intaba. Waxaa sidoo kale madaxweyne Muuse la filaya inuu weerarkiisan isirsifaynta ah uu dedejiyo si uu guul kaga gaaro maalmaha hore inta aan lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan, wakhtigaas oo ah xilli ay dhowr jeer tijaabo sameeyeen ciidamadiisa, islamarkaana ay guulo ka sheegteen dagaaladii dhacay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ayaa dadaalka ugu ballaarnaa waxay ku bixinayaan sidii ay u hirgelin lahaayeen qorshaha duulaanka dhabta ah ee lagu qabsado Laascaanood, iyadoo weliba odayada iyo sidoo kale xubnaha xukuumaddaba lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka dagaal loogu magacdaray difaaca Somaliland, kaasoo dusha uu ku sito islamarkaana uu qorsheynayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Muuse tan iyo markii dagaalka loo Sool uu dhacay waxa uu kala duway ama uu jeediyey hadallo kala duwan, sida in uu nabad loo maro sulux iyo heshiis toosaba uu diyaar u yahay, in xabad joojin uu hirgeliyey, in dowladda federaalka, BSF iyo sidoo kale Danab Gorgor, ciidanka Eritrea iyo ciidamo kale oo dowladda federaalku ay leedahay ay dagaal kula jiraan. Waxaase ugu dambeyntii uu kusoo laayay in uu dareensan yahay in magaalada Laascaanood ay ka dagaalamayaan ciidamada Puntland, kuwaas oo doonaya in ay tigidada u siibaan maamulkiisa, meelo badanna ay ka qabsadaan. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, like-na saar, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Maxay kula tahay howlgalkan? Ma isir sifaynba, ma argagixisa sifaynba, mase waa difaac qaran? Nabadgelyo.